Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ictiraaf Doon. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaaha weyn ee waaxidi, Ilaaha weyn ee waaxidi, fitanka iyo masaayibka dalka haysta Ilaahay ha ka dumiyo. Ilaaha weyne waaxidi, Ilaaha weyne waaxidi, Ilaaha weyne waaxidi, Ilaah weyne waaxid, wixii daalinana ha ka qabto ummadda masaakiinta, wixii dulm ku soo wada iyo fitnad Ilaahu ka baktiya. Ilaahu xaqa xaqa u tus, raadkoodana raacay, baadilkana baadil u tusoo ka fogaashiisahana waafaji. Ilaah weyne waaxido. Waxaa halkan aan in yar ka sheegayaa buugga madaxweynihii hore laga qoray. Hadalku asalkiisu waa shar iyo khayruun, waa run iyo beenuun, waa munaafaqad iyo xaqiiqa uun. Mid hadla iyo mid warqad ku qoraba, qof walba wuxuu helayaa camalkiisa. Kii khayr waafajiyana waa khayr, kii sharka ku dhacana dee waa facaleeha. Marka waxa weeye, qofka muslimkii uma baahna cidna ammaan ugama baahna, waayo Ilaahay baaba u og. Hadduu khayr iska horreysiiyey, mid dad ku leeyay iyo mid kuwuu qabaa kuwii leeyay iyo kuwuu dhalay iyo kuwuu qaraabada yihiin iyo mid shishe iyo mid soke, mid gaala, mid muslina, qofka Ilaahay ka badbaadiyo u badbaadi, qofka shaydaanku ku ridana fa caleyha waa laga xisaabay. Markaa dad badan oo ka hadla halkan tifiyada ayaa yidhaahdaa waxaa xun Ilaahay baa leh. Ilaahay waxa xun shaqo kuma laha, mustaxiil, fa nacuudu billaah. Waxa xun ee ummaddu ku dhacdo ama qofku ku dhaco fa caleyha, waa isaga, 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 min anfusihim. Wixii khayr ah ama dhulka ha uga soo saaro, ama samada ha uga soo degto, ama Ilaahay aakhira ha ugu dhigo, ama adduunka ha ku siiyo, waa min Allaahi. Marka Ilaahay xumaan uu ka nasiiyahay, xumaan shaydaan rajiin iyo ciddii itibaacday iyo cidda u shaqaysa iyo cidda u adeegta weeye. Nacuudu billah, Ilahay naga nabadgeliyo. Marka waxa weeye, nin walba mikrofon ku qabsaday. Horta wax run sheega oo run halkaa ninka madaxweynihii hore u markhaati fura, ninka ayna Jirde ayaa sheegay. Shalay markuu xukunka hayey Axmed Siilaanyo, raggii caayayey, haddana la xusbiga ahaa, haddana dhaliilayay, caayayey ayaa xalay ammaanayay. Fanacuudu billaah, ma fiicna, calaamatulmunaafiq. Marka waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay hana hadeeyo, ha soo hadeeye, oo dhammaanta Islaamka oo dhan Ilaah weyne waaxid ha soo hadeeye. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo ubadkiisu nadiif bay ahaayeen, shaqo kumay lahayn, may iman. Nacam, waxa weeye ubadkiisa inta badani ma iman, hadday yimaadaan waddankana lama arag lamana maqal gooray soo degeen iyo gooray baxeen, ilaa ninuu adeer u ahaa oo Maxamed Cali Digirin la yidhaha, waxoogaa yar 3 bilood yaraad boodboodo, dabeedna isna dib loo soo tuuray. Haada huwa bes, nin kale ma jiro. Iyo niman habla ka qaba madaxweynihii hore Shar iyo khayrba waxay geysteen waa jiraan, laakiin wax duriyaddiisu waa laga maaragtay waan intaa ahayn aan sheegay, nadiif bay ahaayeen. Haddaba waxa weeye aan leeyahay, Muuse oo abti madaxweyne, adigiibaa aayad akhriyey, haddana dhinaca kaleed iska taagtay. Antum shuhadaa fi lard buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yidhi. Ilaahay baa aayadtiisa ku leeyay: antum shuhadaa fi lard waarasuulu calaykum shahiid. Markaa dhulka waxa ka markhaati kaca ummadda, shar iyo khayrba. Markaa waxaad qirtay ninkaasi inuu nadiif ahaa halkii waaye. Bilaahi caleyk madaxweyne, Ilaaha ku abuurtay baan kugu dhaarshe, waxaa laga cabanayaa kuwii aad dhashay, kuwaad abtiga u ahayd, kuwii hablahaaga qabay, kuwaad adeerka u ahayd, kuwa ilmaadeerka u ahaydeen. Ilaaha ku abuurtay baan kugu dhaarshe, miyaanad maqal oo aanad ogeyn in waxaasi ka taagan yihiin dalka? Haddii aad og tahay in waxaasi ka taagan yihiin dalka oo aad maqashay, ilaan dabageli maysidoo adigu waxay samaynayaan ma arki kartide, oo aad maqashay.